بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين وكله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أحبائي في الله، أيها الإخوة والأخوات، walaalaha isugu yimiday daartan barakaysan, waxaynoo bilaabanaya programkeenii aan kula taliye talo ma qaadan. Talo waa ti Allah subxaanahu wa tacaala. Abwaan baa wuxuu yidhi: talo ma laha aadmigu, rabbay tiisa noqotaaye, nina tiisa gaarka ah kuwa taagsufalaya. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waad ogtihiin arrimo cakiran baa ka jira maalin walba. Waxa weye programkan waxa ay culimmadu mataqaana ayaa nooga codsanay, deetna nooga aqbaleen, loogu talagalay in maxaan ku idhahdayay dadka aad ujeedaan ee qurbaha jooga ee guryaha ku xiran ee qof walba mataqaanayay 200 ee feet ku jira in stresska iyo depressionka iyo waxa ku jira qalbigiisa ay culimmadu insha Allahu tacaala ka relief gareeyaan, la share gareeyaan, talada teeda wanaagsan ay u gudbiyaan. Talo waa ti Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad ku soo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APUDALXXA1@gmail.com. Maalin kasta haddii Allah subxaanahu wa tacala uu yidhahdo Saturday at 2 p.m. ayuu sheekhu insha Allahu tacaala u idinka jawaabi doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Waxay la daadihin doonaa maanta haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo idaa waaqica waa taqaaniin kasoo gelaya buuraha waaweyn ee Rocky la yidhaahdo, waa Salt Lake City weeyaan. Aniga oo mataqaanaaye miskiinkii Abu Fawzan ah Ohio, iyo maxaan ku yidhi Engineer Mukhtaar oo Minneapolis jooga, iyo weliba sheekheena oo Scandinavianka isaguna jooga. Awalan sheekhaan kusoo dhaweynaya iyo kelmadiisii, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. أحبائي في الله، waxaan aad iyo aad ooga xumahay asaabiicdii lasoo dhaafay in barnaamijkeennu uu naga kala go'ay, iyadoo aan isleeyahay khayr badan ayaa lagu mashquulsanaa, iyo iyadoo run ahaantii iskaba fiican tahay mararka qaarkoodna xoogaa in mawaadiicda loo xiiso oo aan laga daalin waa wax iska wanaagsan, waana tabiica albashariya, qofku waa iska daalaa. Ama kelimadeennan horta barnaamijkeennan waa barnaamijkeenni ila tali aan kula taliye talama qaadan. Kelimada aan jeclay caawa inaan ka hormariyo waa isdultaag aan wax yar isku dultaagi doono ama isdultaag aan ku samayn doono maalinta weynanka badan ee noo soo socota ee Cashuuraa. Run ahaantii ayadaa u baahan intaasoo muxaadaro, xaqiiqaduna waa nooca, laakiin ilaa 10 daqiiqo aan bal isdul taagna biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa qodobo dhowr ah oo ujeeddadu ay tahay dadka wax sii baadhan kale ee dalabatulcilmiga ihi in ay ku sii dadaalaan oy sii baadhaan oy mawduucan kutubta iyo cajaladaha laga duubay inay ka sii faa'iidaystaan. Waxaan u bixiyey waqafaatun xawla shahrillahi almuxaram, bishaan la yidhaahdo shahrullahi almuxaram, oo aan waqafaad iyo isdultaag yar aanu ku samayno. Dhinacyo badan baanu ka eegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Midda koowaad waxaan doonayaa inaan marka hore dhaho bishan ayada ah maalinta ku jirta ee la yidhahda Cashuuraa Ujeeddada ugu weynna waa halkaase. Allah tabaaraka wa tacaala raxamaadkiisa iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa ayuu noogu yeedhayaa. Waa qodobka koobaad. Raxamaadkiisa ayuu noogu yeedhayaa. Waxay ka dhigan tahay Rabbi asagoo leh, war yaa doonaya inaan sanadkii lasoo dhaafay aan dunuubtiisii aan u dhaafo? Wala fiirsada, Rabbi baa noo dhawaaqaya. Waa nidaa'un min Allahi subxaana wa tacaala min fawqi sabci samaawaat uu Alla nooga dhawaaqayo oo uu leeyahay, war yaa doonaya dembi dhaaf, war yaa doonaya sanadkii lasoo dhaafay inaan dunuubtiisa tirtirayaa doonaya. Waa qodobka koobaad weeye. Yaa ajiibaya marka? Yaa ajiibaya oo yaa maqlaya oo yaa labayka dhahaya? Arrinkaa waxaa ku tusinaya inuu nabigu yidhi sala Allah wa alihi wasalama, walxadiidu fi saxiixayn, afdalu asiyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Aan ku celiya xadiidka: afdalu asiyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soon la soomo soonka faradka ihi kadib waxaa ugu fadli badan bishan hadda aanu ku jirno ee Muxaram la yidhaahdo maalinteeda 10aad, oo Caashuuraa la yidhaahdo, ama maalinteeda 9aad, ama maalinteeda 9aad iyo maalinteeda 10aad. 11aad xadiid daciifa ku soo arooray, laakiin bal u fiirsada, waa afdalu siyaami bacda alfariida bacda Ramadaan. Fardiga soonka faradka ah gadaashii soon la soomo waxaa ugu fadli badan bishan aan ku jiro maalinteeda 10aad. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay sida aan horayba u sheegeen hadalka ku bilaabay, ayadoo Rabbi uuna leeyahay tabaaraka wa tacaala, waryaa dembi dhaaf doonaya, waryaa raba in dembigiisa la dhaafo oo maalintaas soomaya. Shahrullaahi almuxaram ayaa la yidhi. Shahrullah, bal u fiirso, waa idaafa. Ilaahay baa isu idaafeeyey bisha, oo haddee bishan bishii ka horreysay soo shahrullaahi ma ahayn, bisha ka dambaysa soo shahrullaahi ma aha. Maxaa bishan keli a shahrullah maxaa loo yidhi? Waa waqfada labaad weeye, ama waa isdultaagga labaad, ama waa faa'iidada labaad een doonayna in aan bishan ku dul istaagno. Waxaa la yidhaahdaa idaafadan oo kale idaafatu tashriif, yacni derajo gooni abaa la siinayaa oo garaado gooni abaa la siinayaa. Masaajidadu soo ma aha masaajidullaahi, soo ma aha wa ana almasaajida lilah, oo guryahaba soo alla ma lahan? Haa, laakiin masaajidada tashriif baa la siiyey, sidii hashii Nabiyullaahi Saalix, naaqata Allahi wa suqyaaha. Haddee hashii Nebi Saalix, geela adduunka jooga Ilaahay ma laha, lo'da adduunka joogta Ilaahay ma laha, laakiin idaafatu tashriif ayaa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed ayaa horta bishani qiimaha ay leedahayna Ilaahay nabigaa ku magacaabay shahrullahi almuxaram, oo idaafadaasi baytullaahi baa dhihi, yacni Kacbadu soo baytullaahi ma aha. Haddee gurigan hadda iyo masjidkan aan ku jirraba waa baytullah. Bishan marka qaabkaasaa loo sharfay, oo marna waxaa la dhihi afdalu siyaami bacda Ramadaan aw bacda, nacam, bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Intaa maxaa dheer? Shahrullahi baa dheer. Intaa maxaa sii dheer? Intaa waxaa sii dheer sida uu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalama, qofka soomaa Bishaan la yidhaahdo Muxaram 10keeda qofka sooma, 9keeda qofka sooma, waxaa loogu dhaafayaa dembiga sanadkii lasoo dhaafay. Saddexdaa qodob baan isku qabannay. Marka horta waa dhawaquu alla noo dhawaaqayo, waryaa dembi dhaaf raba. Waa bishani lagu magacaabay shahrullah, waa idaafa tashriifiya, waa idaafatu tashriif ayaan nidhi. Qofka soomana sanadkii lasoo dhaafay baa dembigiisii sakaa'irta ahaa oo dhan buu alla u dhaafayaa tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad, nabigu Madiine wuxuu soo galay yuhuud oo soonta maalintan ayada ah, oo macnaheedu ay tahay maxaa loo soomayaa? Nabigaa weydiiyo yidhi maxaa loo soomayaa? Waxay dhaheen waa maalintii Nabi Muusena la badbaadiyey, Fircawna la halaagay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, naxnu awlaa bimuusa minhum. Haddaba yuhuudi annagaa Nabi Muuse ka xigna, Nabi Muuse annagaa ka xigno, iimaan baabana walaaleeyaba. Ayagu wayba ku kufriyeenoo Tawraad waa beddeleenoo kitaabkii way taxriifiyeen, sow ma aha? Annaga Nabi Muuse iimaan baana kulmiya. Bal Nabi Muuse iyo Nebi Moxamed sal lla ly salama wax badan baa si gooniya usii kulmiya oon arki doonaa waqafaadkeenna. Naxnu awlaa bimuusa minhum, inaan soonno annagaa ooga xaqnimo badan. Haddaba nabigu wuu amray in la soomo, amra iijaab walaysa amr istixbaab, yacni waajib bay ku ahayd inay soomaan dadku, ma aha sunno kuma ahayn. Ilaa soonkii waajibka ahaa sanadkii labaad la waajibiyey, markaasaa la nasakhay, markaasaa wuxuu noqday sunna adag buu noqday. Qaacidana qabsada, shay haddii uu waajib ahaa oo waajibnimada laga qaado oo sunnanimo loo bedelo, shareecadeenna marka laga eego shayga ugu fadliga badan buu noqdaa bacda alwaajib. Salaatuleylka ka soo qaad, soo salaatuleylka waajib ma ahayn oo hal sana lama tukan jirin. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan soo lama dhihin. Hal sanoo kaamil ah ayuu waajib ahaa ilaa ay soo degto ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa, suuradda aakhirkeeda. Walidaalika markii salaadihii la waajibiyey, salaatuleylku wuxuu noqday salaatuleyl afdalu asalaa bacda alfariida. Soonkana waa sidoo kale, shahrullahi almuxaram soonkeeda horta qaabkaas ayay aad iyo aad ugu weyn tahay. Haddaba maxaa loo soomayaa? Nabi Muuse markii la badbaadiyey, Fircawna la halaagay, annaga ooga habboon, naxnu awlaa bimuusa minhum, fa amara bisiyaamihi ilaa uu ramadaankii uu ka yimaado. Taana waa waqfo kale oo aad muhiim u ah, oo arrin iimaani ah oo ay maxaa la yidhahdaa nabiyadu ay ku walaaloobeen, waa tawxiidka ay ku walaaloobeen. Sida oo kale halkii maalinay soomi jireen nabigu sala allahu alay wasalam, waa waqfada kale eh, wuxuu yidhi haddii aan noolaado sanadka soo socda waxaan soomi doonaa 9ka iyo 10kaba. Nabiguna ma gaarin haddee waad ogtihiin sala allahu alayhi waaalih wasalam. Taasna macnaheedu waa maxay? Waa khilaaf uu khilaafayo nabiga yahuudda calayhi asalaatu wassalaam, oo yuhuuddu hadday hal maalin soomaan waxay ka dhigan tahay nebigu inuu leeyahy war idinku laba maalmood sooma, oo maalinta 9aad iyo maalinta 10aad ah sooma. Haa, labadaa maalin sooma. Waxaan rajaynayaa hadda waa khamiis ama iyo jumco ama waa jumco iyo sabti, labadaa mid bay noqon doontaa, waayo taariikhda waxaad moodaa meelaha qaarkood inay kala duwan yihiin. Si kastaba ha noqote, ama waa khamiista soo socota iyo jumcada, ama waa jumcada iyo sabtida. Taana waa waqfo kaloo ayadana aad muhiim u ah in la khilaafo nimanka loo yaqaano yuhuudda. Nabiguna in badan buu khilaafi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waqfada kale, bishani waxay ku jirtaa afarta bilood ee xurmada leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatilu lmushrikiina kaafa kama yuqaatiluunakum kaafa waclamuu. Ilahay aayaad kusii dhamaynaya tabaaraka wa tacaala. Suuratu Tawba waxay ku jirtaa markaa bishan ayadee Muxaram, afarta bilood ee xurmada leh, saddex way isku xigaanoo waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram, midna waa Rajab, bisha toddobaad ee Rajaba ee u dhaxaysa Jumaada aluulaa iyo Shacbaan, oo mataqaanaa Rajabu Mudar la yidhaahdo. Afartaa ayaa xurmo leh. Laakiin bilaha islaamku waa meeqa? Waa 12. Midda koobaad waa Muxaram, midda labaadna waa Safar, saddexaadna waa Rabiicun alawal, afraadna waa Rabiicun athaani, shanaadna waa Jumaada alawal, lixaadna waa Jumaada athaani, toddobaadna waa Rajab, sideedaadna waa Shacbaan, sagaalaadna waa Ramadaan, 10aadna waa Shawaal, 11aadna waa Dulqicda, 12aad oo hadda dhammaatayna waa Dulxija. 12-kaa bilood afar baa xurmo khaas a leh oo qofka inuu dulmiga iyo dagaalka iyo dhiigga si gooniya Ilaahay ooga xarimay tabaaraka jalla wacalaa. Masaa'ilka kale oon isdul taagayna waxaa weeye inaan xusuusanno nasriga iyo gargaarku Ilaahay inuu gacantiisa ku jiro tabaaraka wa tacaala, oo Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam Ilaahay baa Fircawn ooga hiiliyey, oo baddi baa u hiilisay, oo junuud Ilaahay baa loo soo diray tabaaraka wa tacaala. Idan taasi quluubteenna waa inay ku tallaalnaato. Qisadan iyo dhacdadan iyo Caashuraan ka faa'iidaysanaynaa. Tawxiidku asagaa mar walba kor noqonaya. Si kastoo loogu soo duulo muslimiinta, Ilaahay nasrigiisu waa baaqi ilaa yawmi alqiyaama. Marka muslimiintu waa inay arrintaasi qalbigooda waa inay ku tallaalaan oy ogaadaan oo nasriga Ilaahay waa soo dhow yahay. Asbaabta nasriga inaan qaadanno unbaa loo baahan yahay. Oo Nabiyullaahi Muusa markuu asbaabtii qaatay, Allah tabaaraka wa tacaala waa kii u sahlo u sakhiray. Sida oo kale qisadan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa ayadoo wax walba Ilaahay qadaray oo qorsheeyey oo looxul maxfuudka ku qoray, cilmigiisa qadiimka ana azaliga ana uu ku ogaaday, haddanana laabudda min akhdi alasbaab. Wahuzii ilayki bijidci nakla, soo laguma dhihin Maryam, hadda geedkan salkiisa gilgil, tusaaqit calayki rutaban janiya. Haddana Nebi Muuse asagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu badda laba oga dhigi karay, haddanana idrib bicasaaka albaxra baa lagu yidhi. Haddee marka waxaan u baahan tahay, waxaan u baahannahay inaan asbaabta qaadanno, haddana aan tawakulka Ilaahayna aan raacinno tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam ayay qisadan iyo na xusuusinaysaa sida uu ku soo koray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam. Laakiin halkaa waxaan doonayaa inaan dhaho oo aan taa ogaba soo gudbaba, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam ricaayadiisa siduu Ilaahay u xifdiyey, cidda lagu xifdiyey gurigiisa ma garanaysaan? Fircawn yaa soo koriyey? Fircawn yaa ka qariyey? Allah. Yani waxa weeyaan waa wax aad u cajaa'ib badan wey. Hooyo kasta oo qalbiga ka murugsan, hooyo walba oo ilmaheeda ka walwalaysa oo u walbahaaraysa, ayay qisadani qalbiga u dejinaysaa. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam. Allah, oo ma wiil yar baa badda aad ku tuuri oo dhashay? Cajaa'ib way. Ku tuur baa la yidhi. Walaa takhaafii walaa taxzanii. Maya, ha baqin, hana u murgino, ha welwelin, annagaa kuu soo celinayna. Qisadan waxaa laga qaadanayaa iyo maxaa la yidhahdaa Caashuuraa in Ilaahay laysu dhiibo oo Ilaahay lagu kalsoonaado tabaaraka wa tacaala. Innaa raadduuka ilayk, annaga raadduuhu ilayk, Annaga ayaa kuu soo celinayna. Haddii qisadii way dheereed, waad garanaysaan. Marka qisadani hooyo walbo ilmo ka welwelsan ayay tasliye u tahay ama daawo ay u tahay. Taasna waa qodob muhiim ah oo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Qisadani waxay radin ku tahay shiicada, maxaa yeelay xubu saxaaba annaga ayaa jecel jacaylka saxaabada, laakiin in dhiig la iska keeno oo waa maalintii la yidhahdo Xasan la dilay oo mataqaanaa la baroorto oo tashwiih muslimiinta lagu sameeyo oo acdaadu ay dhahaan bal fiiriya sida ay yihiin iyo siday isu gelayaan. La, arrintani waxay radin ku tahay nimanka la yidhahda shiicada ee maxaa la yidhahdaa iyo raafidada caynaya, aflagaadaynaya saxaabatu rasuulillaah sala allahu calayh wasalam. Caaqibatu dhulm, dulmiga caaqibadiisa iyo ciribxumadiisa Fircawn meesha uu ku dambeeyey iyo siduu alle ugu gargaaray tabaaraka wa tacaala iyo haweenka xuquuqdu alle siiyey. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii baan u waxyoonnay. Nacam, hooyadii Nabi Muuse hooyadiiba halkan lagu sharfayaa oo Qur'aanku uu sheegayaa athabaat, sugnaanshaha iyo in iimaanka lagu sugnaado ayaa qisadan laga qaadanayaa. Ma soo koobi karnee, yacni qisadan inta duruus ee ku jirtaay kollaba wakti nooma saamaxayo, laakiin intaa ayaan jeclahay inaan ku soo aruuriyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan oga gudbaynaa walaalaha noo daadihin doona barnaamijkan qiimaha badan ee qaaliga ah, Ila Tali Waan Kula Talinee Talada Maqaadan. Ku soo dhowaada, wajazaakum allahu khayra.
ما شاء الله، بارك الله فيك. أسأل الله أن يحفظك يا شيخ أبو دلحة وزادك الله علما. إلهي سبحانه وتعالى haku barakeeyo oo khayr badan haku siiyo. Kelmadaasi Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo kuwii ku camal falaa oo weliba dhaqan geliya. Maalintaasi khayrka badan ee yowm alcashuuraana Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo kuwii loo dembi dhaafay ayaan Rabbi ka baryanaa insha Allah. Sheekhana Ilaahay bimiisaani xasanaatihi Allaha u saara insha Allah. Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhowaada. Waxaynu ku jirnaa waa programkeenii Aan Kula Taliye Talo Maqaadan. Aan Kula Taliye Talo Maqaadan ayaynu ku jirnaa insha Allahu tacaala. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala, talo ma laha aadmigu rabbay tiisa noqotahay.